Aad baad umahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Wareeggii koowaad wuu soo gabagaboobay, waxaana isku soo hadhay laba musharax oo kale ah ninka lagu magacaabo Cabdirasaaq Khaliif iyo ninka lagu magacaabo Firdhiye. Labadaa nin ayaa isku soo hadhay. Waa laba nin oo Jaamac Siyaad ah. Dadku laakiin waxay malaynhayeen meesha Cabdirasaaq uu soo gaadhay in ninkii Jamaal ahaa uu soo gaadhi doono, laakiin ninkii Jamaal ahaa reerkiisu 38 xildhibaan bay lahaayeen, 15 ayaaba u codaysayba, cod ma uunsi helin, waa laga tegay ninkii Jamaal ahaa. Waxaa isku soo hadhay Cabdirasaaq Khaliif iyo ninka la yidhaahdo Firdhiye. Waa laba wiiloo Jaamac Siyadoo Dhulbahanta ah. Komitiga ayaa dhinaca hoose akhriyay. Dadku waxay leeyihiin waxaa isku soo hadhay Hargeysa iyo Muqdisho, ayadoo loo aanaynhayo Firdhiye inay Muqdisho wadato, Cabdirasaaqna ay Hargeysa wadato. Marka dadku komitigoodaan ku qoslay markay qorahayeen. Isku soo wada duuduubo, labada musharax ayaa wareeggii labaad usoo gudbay, raggi kalena waa hadheen oo halkii baa lagaga soo tegay. Waxaan sugaynaa labada musharax marka kii badiya. Ninka la yidhaahdo Firdhiye wuxuu dheer yahay 16 cod buu dheer yahay, Cabdirasaaq baa la dheeryahay. Marka bahashu waxaa weeye way kulushahay, waaba naarnaar. Looma melin ninka Cabdirasaaq ah inuu saa usoo kacayo. Waxaa laga yaaba marka xildhibaano fara badan inay u gadoomaan dhinaca iyo ninka la yidhaahdo 15-kii Jamaal, sideed nin kale uu leeyahay, nin kale uu lahaa oo magaciisa aana garanaynin, mid kaloo magaciisa aana garanasna afar uu lahaa. Dhinacaas waxaa laga yaabaa marka ilaa sodomeeyo codba haddii Cabdirasaaq iskugu guddo, Cabdirasaaq waa soo bixi. Laakiin hadda kalay baxayda ayay taagan tahay, finaalkay taagan tahay. Markii la tirin baad ogaan doontaa. Guuriyo gobonimo ayaan maamul goboleedka Waqooyi Bari u rajaynaynaa. Maanta meesha waxaa ka dhacay wacdaro, wacdaro ayaa ka dhacday. Looma malaynaynin ina Cabdirasaaq meesha uu soo gaadhayo. Ani shaksiyan ooma malaynin, dadka kalena ooma aysan malaynin. Waa ila mid dhammaan. Jamaal baa laga rabay number 2. Jamaalkii wax u codeeyey maba jiraba. Talow maxaa lagu arkay? Dee cid wadatay ma jirto. Sababtuu Jamaal meesha u dhacaan kuu sheegahayaa. Marka Jamaal yaa watay? Nabad iyo nolol buu ahaa. Asaga ayaa iskii isku waday. Lacag hadduu bixiyana asagaa iskii u bixiyey, asaga ayaa iswada isbuushgaraynayay. Asaga iyo ninka la yidhahda Saciid Cabdullaahi Deni iskuma fiicno, Somalilandna ismaba yaqaanaan, dowladda federaalka kaalmo kama haysto. Nabad iyo nolol buu ninkan ahaa. Ninkan de waa jabay, wax watay ma jiro. 15-kaaba xiniyihiisu ku keena isdhihi karnaa marka xiniyihiisu ku keena. Laakiin raggan kale kaalinka hoosaa loogu jiray. Ma sheeg sheegahaya qolooyinka ugu jirjirtay, laakiin raggan waa loogu jiray. Doorashada waxaa weeye way socotaa, ma istaagin bahashu. Hadda waxaa weeye dadku way qadaynhayaan ama looma kala kici hayaa. Waxa weeye halkaas looma kala kacayo, qada xitaa lama doonan. Tii kale hadda waa un la bilaabi, taa kalena waan soo tabin doonaa ninka guushu ay raacdaa. Guul iyo gobonnimo ayaan leeyahay maamul goboleedka Waqooyi Bari. Intii anigu aan joogay en maamul goboleed arkahayay, maamul goboleed sidan isku doortay ama haykalkan dowladnimo ay ka muuqato ama kala dambayntan iyo nidaamkan ay ka muuqato, doorashadan iyo waxaa isku mida tii lagu dooranaya federaalka ee teendhadii, tii Muqdisho lagu dooran jiray ee teendhadii Afisyooni lagu dooran jiray iyo middan waa isku mid. Axmed Geedanaar asagu weligii ismuun dooraninba. Hebel baa soo baxay oo Axmed baa soo baxay, qaraf baan maqli jirnay. Laakiin doorashada internationalka ee meel kasta TV-ga qaranka tabinaya, Universal baa tabinaysa, BBC tabinaysa, YouTube oo dhan baa tuban, Bejilo oo dhan baa tuban, Calikatiin oo dhan baa meesha tuban. Baashu waxay ku waa international ayada dhanba. Tiri waraaqda soo qabo, saasaa loo cadayn. Waxaa la daba gembiyahaya sanduuq, sanduuq dabadiisa tus wax marka hore maku jira. Hadda fiiri meeshu. Waxaan dhihi karaa doorashada ka dhacday tu waxay ahayd xor iyo xalaal, tu waxay ahayd cadaalad ah ayay ahayd. Mid anigu laysdaba mariye meesha kuma arkin, sidii loogu talagalay u dhacday. Laakiin hal baa lagu kala badiyey oo ninkii haddee jeebka lacag ugu jirtay, ninkii waxaa weeye dad ay wateen, ninkii la buush garaynayey, ninkii xildhibaanada xalay la gatay, ninkii lacag haystay, dad buu la soo baxay xoogow ah.
Ninkii haddee asagu iskii i waday oo iska jeeb madoobaane oo meesha iska soo fadhiistay, dusuudkiisa saa soo dhahdayna, waxba muuseen, afar cod iyo sideed cod buu helay. Ninkii kaloo dee xalay shaqaysto, jawaano lacaga bixiyeyna, haddee sida Jamaal loo gala mariyey tolkii ayaa la isku gara marinhaya. Shalan idin sheegay horta inuu wiilkii gaabnaa biric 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 u socdahee abwaankaha in waxaa weeye uu guulaysanayo shalan kutusayo. Hadda waxaa isku soo hadhay Cabdirasaaq iyo ninka la yidhaha Firdhiye, laakiin Firdhiya soo baxay saan sugayo, because labada nin horta Cabdirasaaq waa dadaalay, laakiin hadda markay isku soo hadhaan oo ay labada finalka soo istaagaan, laba ninoo Jaamac Siyaada keliya isku soo hadhaan, meesha ay waxeeyaan, dee Firdhiya soo bixi doona. Wax alle wixii Jamaal u codeeyey ee Warsangeli ahaay amanka hore xaggaa maray, hadda waxay kusoo guurahayaan ninka la yidhaahdo, waxay kusoo guurahayaan Cabdirasaaq bay dadku leeyihin, laakiin Firdhiyay u guurahayaan, waayo way arkaan de meesha waxa ka socda. Kooda kale ay dhisanhayaan de, kooda kale, ha kooda kale ay dhisanhayaan, waayo ku-xigeenka Cabdirasaaq u wato anu ma aqaano, laakiin ku-xigeenka Jamaal u wato, Jamaal maya, Firdhiyo u wato yaa nin Warsangeliya, waan ogahanu qabiilkaas wey. Marka anu waxaan isleeyahay marka kulley Firdhiyon baa soo baxaya. Hambali ayaan halkan ooga dirhayaa madaxweynaha 5ta sano ee soo socota maamul goboleedka Waqooyi Bari, Madaxweyne Firdhiye oo ku guulaystay doorashadii ka dhacday magaalada Laascaanood 2025ta bisha 8 taarikh 30. Doorashadii ka dhacday waxaa ku guulaystay Madaxweyne Firdhiye. Halkana hambalyo ayaan oga dirhayaa, waa sida ii muuqata anugu. Ha Muuse waa laga reynayaa iyo Ciro. Hadda markay labadoo isku soo hadheen, waxaan leeyahay Firdhiya soo baxay, waar Firdhiyow, Firdhiya soo baxay yaan leeyahay. Halka guul iyo gobonnimo ayaa ka dhacda. Ree SSC waxaan leeyahay waa markii idinku horreysay oo aada hesheen dowlad sida wax u doorata, aada hesheen dowlad idinku aada leedihiin iyo waxa weeye maamul idinku aada leedihiin, oo marba waxa weeye labadii qole gooyaha idinka kala ahayd aysan idinkala jiijiidanaynin oo waxa weeye farqaha idinku dheganeen, oo maanta dowlad idinku aada leedihiin, aad gamcihiina ku dhisateen, gamcihiina aad ku dooranaysaan. Waxa weeye aqoon-yahani wada sudad qaba waxa weeye ay leyn ku jiraan, caalamku uu halkaa ka daawanayo. Dowlad waxaad hesheen caalami ah oo 100% waxay ka fiican tahay all maamul goboleed, way ka wada fiican tahay. Wax maamul goboleeda oo ay ka doorasho fiicnayn indhaha si lagu saara waa gaabadba, wuu yaryahay. Anuu inay Puntland la murmayso waroo ma hayo. Somalilandna hadda ayadu maamul goboleeda kuma darayno, dee dowlad geesay sheeganaysaa oo waxaa weeye ayagaa isdoorto, kuwa ayagu shaqadooda waa gees kale. Laakiin dadka calanka buluugaa wata, dadka ugu doorasho fiican waa maamul goboleedka SSC. Maamul goboleedyadan kale meel lagu doorana saxanba bayna arkinba, waxaan dhanba xoogsibu waxoodu iska ahaa. Laakiin dowlad goboleedka Waqooyi Bari hambalyaha loo dira. Soomaali Maxamedey, hambalyo. Firdhiyo ayaana soo baxay wale, laakiin Cabdirasaaq dheeliya kuma dhirin. Dadku waxay leeyihiin ninka la yidhaahdo Cabdirasaaq waxaa wataa ninka la yidhaahdo Cire, waxaa wataa ninka la yidhaahdo Deni, Imaaraadka lacagtiisoo dhan buu gacanta ku hayay oo soo saartay baa laleeyahy. Dadku saasay leeyihin. Cabdirasaaqow, lacalla haddii lagu doorto oo aad maanta guulaysato doorashada hadda socoto ood soo baxdo, lacagihii lagu siiyey inaad kursiga kusoo baxda dadkii kaala shaqeeyey foged, iska tuur, ilow. Maamul goboleedka waxaa weye Waqooyi Bari daacadu noqo. Lacalla haddaad kursiga ku guulaysato, ina adeero waxaa lagugu xabanaya inay dadku wataan, laakiin lacalla hadday doorashada aad ku guulaysato maanta kursiga aad ku fadhiisato, walaala macaana Cabdirasaaqo, waxaan ku leenahay waxaa weeye meesha haddii habaabin, inkastoo aan sugaynin inuu Firdhiyaaba soo baxay. Firdhiyaan anigu hadda ayaan taageeray, gool iyo gobonimo. Firdhiya wuu soo baxay. Firdhiya adeer gool ayaan leenahay. Maamul goboleedka Waqooyi Bari waxaa weeye Firdhiye ayaa madaxweyne ka ah. Qof kaloo hadda dambe ooma ogel. Marba haddii la sheegahayo meeshan Deni baa hoosta kaga jiray iyo Cira hoosta kaga jiray iyo waxyaalaha haddii lagu hayo, waxaan leenahay ah joojiya midaas. Firdhiye, guul iyo gobonimo ayaan ku rajeynayna.